Salaan kadib, barnaamijkan ama mashruucan oo aan ilaa bilowgiisii si dhow aan xogogaal ugu ahaa, maantana aynu u joogno in dadka baahiyaha gaarkaa qaba la siinayo qalab iyo agab ay u baahnaayeen oo ka saacidaya sidii ay wax u qabsan lahaayeen ama u socon lahaayeen. Runtii waa ku bogaadinayaa hay'adda HI, waa uga mahadnaqayaa. Muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada ay dadka u tahayna waa wax si practical ah ama maxaa la yidhaahdaa ituso itaabsi ah loo arki karayo. Dad badan oo runtii aada ugu baahnaa baa ka faa'iideysta. Barnaamijkani xilligii loo baahnaa ee ugu munaasabsanaa buu yimi. Dadka baahiyaha jireed leh, maxaa la yidhaahdaye, naafada ah ama dadka xagga garaadka uga baahan in laga saaciido, labadaba runtii kaalmo weyn bay u fidiyaan. Hadal iyo maxaa la dhahay sharaxaatoona uma baahna, waa wax si maalinla loo arko sida dadku ay uga faa'iideysanayaan ama maxaa la dhahay u dheefsanayaan. Waxaan rajaynaynaa sidaad adeega usoo kordhiseen inaad maxaa la dhahay aad sii laba jibaartaan. Kolley waktigii wax badanina waa inoo hadhe, laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan noqon mashruuc bardhamaad yeesha ama barnaamij bardhamaad yeeshee, barnaamij raadkiisa la arko, waxtarkiisa la arko, guulihii iyo faa'iidooyinkii laga gaadhay la arko. Waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo, dadkuna ay sida ugu munaasabsan ay uga faa'iidaystaan. Mar labaad iyo saddexaadna si dhammaystiran baan u bogaadinaynaa tiimka HI, halka u hooseysa ilaa halka u sarreysa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.